Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dhakhyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawana waa habeennimo Khamiis ah, taariikhduna waxa ay tilmaamaysaa 8-da bisha labaad ee February, sanaduna waa 2023. Waxaad ku soo dhawaataan caawa oo aynu caawa soo bandhigi doonaa xayawaanaadka kuwooda duurjoogta ah iyo kuwooda dabjoogta ah. Magacyadooda ayaan soo qaadanaynaa iyo midkooda labka ah magaca loo yaqaano iyo midkooda dhadiga ah magaca loo yaqaano. Sida waad ognahay, jinsi walba oo adduunkan ku sugan oo Ilaahay uu uumay waxa ay leeyihiin dhadig iyo lab, sida bini aadamka dadku ay yihiin oo kale. Bini aadamka waxay isku jiraan rag iyo dumar. Midka labka ah waxaa loo yaqaanaa nin, midka dhadigana waxaan leenahay naag. Sidaas si lamid ah ayay dhammaan noolaha kalena ay u leeyihiin lab iyo dhadig. Haddaba kuwa ayaanu soo qaadanaynaa qaar ka mid a, inagoo qeybaha kalena sidoo kale soo bandhigi doona inta aynu ka gaarno. Maanta qeybaha aan soo qaadanay ayaan halkan ku sheegi doonaa. Qeybta kore waa magaca xayawaanka aynu soo qaadanayno, qeybta kalena waa lab, midkiisa labka ah magaca loo yaqaano, qeybta ugu dambeysana dhadig ay ku qoran tahayna hoos waxaynu ku sheegnay magaca dhadig ahaan loogu yaqaano. Waa tahay, magaca midka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa geela. Geela midkiisa labka ah waxaa loo yaqaanaa awr. Sidoo kale dadka qaar waxay u yaqaanaan rati, awr ama rati. Midka dhadiga ahna oo geela ah waxaa loo yaqaanaa, geela midiisa dhadiga ah waxaa la yidhaahdaa hal. Fardaha, midka labka ah ee fardaha ka mid ah waxaa loo yaqaanaa faras. Midda dhadiga ahna waxaa la yidhaahdaa geeniyo. Dameeraha, dameerka midkiisa labka ah waa muun, waxaa la yidhahdaa muun. Midka dhadiga ahna, midda dhadiga ahna waxaa loo yaqaanaa muuno. Lo'da, lo'da midka labka ah waa dibi, midda dhadiga ahna waxaa la yidhaahdaa sac. Idaha, idaha midka labka ah waxaa la yidhaahdaa wan, midda dhadiga ahna waxaa loo yaqaan lax. Ariga, ariga midkiisa labka ah waxaynu leenahay ama loo yaqaanaa orgi, midiisa dhadig ahna waxaa lagu magacaabaa ri, ri ayaa la yidhahdaa. Digaagga, digaagga midka labka ah waa diiq, diiq ayaa loo yaqaanaa. Midda dhadiga ahna dooro, waxaa la yidhaahdaa dooro. Libaaxa, libaaxa kiisa labka ah waxaa loo yaqaanaa aar, midiisa dhadiga ahna waxaa la yidhaahdaa gool, gool ayaa loo yaqaanaa. Weliba goolku waa midda aan weli dhalan, weli dhalin waay, aan curan. Maroodi, maroodi midkiisa labka ah waxaa la yidhaahdaa arbe. Midka labka ah oo maroodiga ah waxaa la yidhahdaa arbe. Midiisa dhadiga ahna waxaa loo yaqaanaa qalanjo. Dhadiga maroodigu magaca loo yaqaano waa qalanjo. Sagaarada, sagaaro, sagaarada midka labka ah waxaa loo yaqaan atoor.
Midii dhadiga ahna ama midda dhadiga ah waxaa la yidhaahdaa yac. Yac ayaa loo yaqaan. Goronyo. Goronyadu midka labka ah waxaa la yidhaahdaa haldhaa. Midda dhadiga ahna waxaa loo yaqaan goronyo cawl. Midka dhadiga ahna oo goronyada dhadigeeda ah waxaa loo yaqaan goronyo cawl. Waraabe. Waraabaha midkiisa labka ah waxaa loo yaqaan cantaatir. Cantaatir. Midda dhadiga ahna waxaa loo yaqaan candho dheer. Waraabaha dhadiga ah waxaa loo yaqaan candho dheer. Waa hagaag. Intaa ayaanu kusoo koobaynaa qaybahani kooban. Waxaynu soo wadnaa qaybo kale oo weliba kuwooda duurjoogta iyo dabjoogta wixii aan ka tagnayba dhammaan inta nagu soo dhacda ama Ilaahayna garasiiye ayaanu soo badan dhigi doonaa. Kuwaani waa hordhac oo qaybo kale ayaa ka dambeyn doona. Waa tahay, idna waad mahadsantihiin dadka dhammaan ku xiran channelka Rayxaan Channel. Ka faa'iidaysi habboon. Aada u mahadsantihiin la socodka iyo daawashada channelka Rayxaan Channel. Mahadsanidin dhammaantiinaba.